Muxuu salka ku hayaa khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Halkeese laga yaabaa in khilaafkaasi uu ku dambeeyo? Yaase ka mid ah shakhsiyaadka loo badinayo inay beddelaan ra'iisul wasaare Khayre? Baraha bulshada ay ku kulanto iyo sidoo kale warbaahinta waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay hadal hayeen khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu xilka hayaa muddo sanad iyo xoogaha, wuxuuse nasiib u yeeshay arrimo aysan hore nasiib ugu yeelanin ra'iisul wasaareyaashii ka horeeyey, oo ay ka mid tahay in madax bannaani la siiyo ra'iisul wasaare Khayre. Laakiin wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed, taas oo keentay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u mucaaradaan dowladdan hadda jirta. Wuxuu sameeyey ra'iisul wasaaraha ciidan lagu magacaabo xasilinta gobolka Banaadir, kuwaasoo xidhay waddooyinka Muqdisho intooda badan, waxaana arrintaasi ay keentay in shacabka Muqdisho ku dhaqan ay la kulmaan caburin iyo weliba in maciishadii Muqdisho ay aad u adkaato. Waxaana xukuumadda Khayre loo bixiyey kala wareeg iyo magacyo kale oo si weyn lagu durayo xukuumadda hadda jirta. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka jawaabaya cabasho ka timid shacabka Muqdisho wuxuu kol hore Twitterkiisa uu ku soo qoray in la furo waddooyinka, laakiin ra'iisul wasaare Khayre iyo taliyihii ciidamadaasi Yaxye Cali Ibraahim dheg jalaq maysan u siinin amarka madaxweynaha. Dhowaan waxaa Muqdisho shirka Golaha Amniga Qaranka shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna kala diray ciidamadii xasilinta. Waxaa sidoo kale amniga Muqdisho uu ku wareejiyey ciidamo milatari ah oo hoos tegaya madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada. Taas waxay keentay in arrimihii amniga ee ra'iisul wasaare Khayre kolkii hore hoos tegi jiray in laga wareejiyo. Sidoo kale arrimaha dhaqaalaha ayaa la sheegay in la xakameeyey in ra'iisul wasaare Khayre amarkiisa lagu bixiyo dhaqaalo. Ciidamadii xasilinta ee Muqdisho waxay qaadan jireen lacag dhan 1.5 milyan. Lacagtaasi ma la sii jirin ciidamada, waxaana qaybsan jiray taliyihii ciidamada xasilinta Brofesor Yaxye Cali Ibraahim, ra'iisul wasaare Khayre iyo sidoo kale wasiirka amniga Ducaale oo kis loo tuuri jiray. Waxaana bangiga dhexe ee dalka laga bixiyey lacago fara badan oo lagu bixiyey amarka ra'iisul wasaare Khayre. Lacagtaasina waxaa la sheegay inaan qaranka waxba lagu qabanin, laakiin uu ku tagrifalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa arrimaha khilaafka keena ka mid ah in shirkado iyo kambaniyo madax bannaanaa oo ay maamuli jireen ganacsato Soomaaliyeed qaab qabiil ra'iisul wasaaraha uu kaga qaaday ganacsatadaasi, uuna ku wareejiyey ganacsato qaraabe ay yihiin, sida Gambe maamulaha Hotel Jaziira, maamulaha Hotel Dayax Ismaaciil Goonde, ganacsado caan ah oo lagu magacaabo Mire Indhayare iyo sidoo kale Cabdi Cali Faarax Axmed Sacuud. Waxaa la sheegay Mire Indhayare oo ah ganacsado caan ah in la siiyey dhowr kambani oo la sheegay in hadda asiga uu maamulo, lagana qaaday ganacsato kale. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu sidoo kale ilihii dhaqaalaha uu u dhiibay dad ay xigta yihiin, sida khasnajiga dekedda Muqdisho, madaxa canshuuraha ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo weliba goobo kale oo muhiim ah. Waxaana wararka ay sheegayaan in khilaafkan hadda soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in suurtagal ay tahay in ra'iisul wasaaraha uu ku baxo. Ilo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Khayre loo soo jeediyey inuu iska casilo xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya, laakiin wararka waxay intaas ay raacinayaan in suurtagal ay tahay haddii baarlamaanka uu furmo mooshin uu horboodayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in lagu tuuro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khaladaadka Khayre uu geysta waxaa ka mid ah xilka qaadistii lagu sameeyey Brofesor Jawaari, ceyrintii la ceriyey duqii Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa xubnaha ugu taageerada badan dowladda Soomaaliya, weerar lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyo sidoo kale weerar dad badan lagu laayay oo lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii dambena dowladda raaligelin ay ka bixisay, uu dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibay dowladda Itoobiya.
Iyo arrimo kale oo ka hor imaanaya nidaamka dowladnimo. Waxaana siyaasiyiin madax bannaan ay sheegayaan haddii Ra-iisul Wasaare Khayre uu waayey xilka ra-iisul wasaarnimo inay suurtagal tahay in lagu beddeli doono shakhsiyaadka kale ah: wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga Cabdikariin Xuseen Guuleed. Saddexdan shakhsi midkood ayaa la sheegay Khayre inuu beddeli doono. Haddaba arrimahan wixii ku soo kordha dib ayaad ka daawan doontaan hadduu Allah awoodda le u saamaxo.